Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdiraxmaan Cabdisaaq Kobciye, agaasimaha guud warbaahinta Raxanreeb. Waxaan raaligelin guud ka bixinayaa muuqaal aan habeen dhaweyd duubay, kaasoo ahaa muruqmaalatada reer Waqooyi Bari. Muuqaalkaasoo aan markii hore u arkayey inaan wax khalada ka imaanayn, balse markii dambe hanjabaad ahaa oo hanjabaad u ekaa. Waxaan ka raaligelinayaa guud ahaanba shacabweynaha reer Waqooyi Bari, gaar ahaan taliyaha qaybta booliska iyo guud ahaanba saraakiisha reer Waqooyi Bari. Si gaar ah waxaan uga raaligelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in khalad dhacay uu ahaa, dibna uusan usoo noqon doonin. Guud ahaana shacabka reer Waqooyi Bari iyo saraakiisha booliska reer Waqooyi Bariba raaligelin buuxdaan ka bixinaya, insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wiilkani hadlahaya ee idiin muuqda Cabdirasaaq Kobciye ayaa la dhahaa. Warbaahin Raxanreeb la dhaho ayuu ka shaqaystaa, oo waxaa weeye Facebook iyo YouTube-kiiyo waxaasuu ka shaqaystaa. Maalmo ka hor dad ku sugan caasimadda Waqooyi Bari ee magaalada Laasacaanood ayuu waraysi ka qaaday, dadkaasoo ka cabanayay in dad ajaanib ah oo waddamo kale u dhashay shaqooyinkii ayagu ay qaban lahaayeen ay la wareegeen, ayaguna derbijiif ay shaqola'aan la yihiin. Dadka waxay sheegeen, dowladda ayaan 48 saacadood ka warsuginaa, hadday wax ka qaban weyda annagaa tallaabo ka qaadina, ayay dadkaa dheheen. Intaa wixii ka dambeeyey, taliyaha waxaa weeye magaalada Laasacaanood, ninka lagu magacaabo Gowrac, ayaa waxa uu sameeyey inuu wiilkan gurigiisii weerar ku qaaday. Qalabkii waxa weeye uu ku shaqaysanayay, kaamirooyinkii, kombyuutaradii ayuu gacan ku dhigay taliya Gowrac. Wiilkan baraha bulshada waad arkayseen asaga oo waxaa weeye qaylyahaya oo leh hooyaday iyo carruurtaanadii ayaa la handaday, alaabtaydina waad qaadatay, sharcigeed ku qaadatay, nin loo hanjaba ma ihi, isagoo le laftiisa goodinaya waad arkaysa. Habeenka caawa ninkaa waa la qabtay, jirdil baa loo geystay, taliska booliiska la keenay, waxaa lagu qasbay inuu raaligelin uu bixiyo, asaga oo fiigsan oo indhihiisa markaad fiiriso aad dhahaysa ninka maxaa lagu soo sameeyey oo indhaha taagahay. Ninkaas maa dembi uu galay baa lagu haystaa? Maa maamulku dembi ka galay? Maa isagaa dembi galay? Muxuu sameeyey? Waan falanqaynaynaa qodobkaas ayaan muuqaalkeena ku falanqaynaynaa, soo dhawaada. Haddaba marka hore haddii laga calaacalahayay Somaliland ayaana cuburisa oo qabiil loo dagaalamay, markii xorriyad la helay maamulkiina salka uu dhigtay, in haddanana laysku cagajugleeyo oo waxa weeye dadka la cuburiyo wax suuragala ma noqonayso. Wiilka dhallinyarada wax dembiya intaa in la eg oo u galay inaba ha yaraatee ma jirto. Kow, ninku haddii wariye uu yahay, qoladii u yeedhataa oo waraysi naga qaad dhahdaa, warkaas wuu qaadahayaa. Dadkan waa dad u dhashay waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari, gobolka Sool, caasimadii jooga, waa dad muruq maal ah. Dadkan xaquuqdoodii ay lahaayeen ee muwaadinnimo, ee soomaalinimo, ee waqooyi barinimo ayay u hadleen. Wiilkanna wuxuu ka qaaday waraysiga, asagu dembi muun gelin, dadkan muun ururinin, mu uusan soo abaabulin, dadkan ayagaa iskood u hadlay. Ninkanna waxaa weeye warka naga qaad oo noo baahi, asna wuu baahi. Dadkan maxay ka cabanayeen marka? Dadkan waxay ka cabanayeen in xaquuqdii ayagu ay lahaayeen ee muwaadinnimo inay dad kaloo ajaaniba ay la wareegeen, ayaguna shaqola'aan ay yihiin. Shaqooyinkii ayagu ay qaban lahayn ee ay ka shaqayn lahaayeen dad kaloo ajaaniba ayaa la wareegay, ayaguna waxaweye gaajo ayay derbiyada ugu baktinhayaan. Dadka ma xaquuq miyayn u lahayn inay hadladaan? Xaquuq bay u leeyihiin. Dadkan waa raggii soo wada dagaalamay, waa raggii soo wada dhaawacmay, waa raggii usoo halgamay halkan. Ma dhici karto dhulku markuu nabad noqdo, waxa weeye dowladna ay noqoto, la barwaaqoobo, qolo keliya inay dhuun surato, inta kalena ay derbiyada gaajo ugu baktito. Wax suuragala ma ah. Dadkan marka waxay leeyihiin, annagu dowladna ma haysano, wax kale ma rabne, muruqmaal baan ahayne, guryahan ka shaqayn lahayn, alaabtan dhisi lahayn, Meelahaan waaridee ka qaban lahayn, kaalimihii shidaal aan ka shaqayn lahayn, shaqo kastoo yaroon qaban lahayn, gaadhiga aan dhaqi lahayn, ajaanib baa la wareegtay. Wixii oo dhan markii lala wareegay oo dad ajaaniba ay qabsadeen, annagu bannaankan kusoo dhacna. Marka waxaan leenahay, ha dadkan nala dhaafiyo shaqooyinkaana, annaga ayaa qabanayna muruqmaalka. Soomaalidu sideedaba ayada unbaa isku xiniyo waaweyn mooyaane, ummadda kale ma aragto. Wiilkana waraysigaabuu qaaday hagaag. Kadib wakaad ogeydeen ee asagana waxa weye hooyadii iyo gurigoodii loo dhacay ee alaabtii laga qaatay uu qayl yahay. Nin la dhaho Taliya Gawrac oo taliyaha ee hoose ee magaalada Laasacaanood, waxa weye taliyaha ka ah ee shaqooyinka howlgalkeeda u qaabilsan, ayaa ninkan waxaa weeye gurigiisi tegay, wuu dhibaateeyey. Markuu dhibaateeyey ninkan waa cawday, dhib baa lay geystay buu dhahay. Haddanana waxa weeye xadhig baa loogu daray, haddanana garaacitaan baa loogu daray, haddanana waxaa lagu khasbay xarunta booliiska asaga oo jooga, sidii waxa uu yahay dembiile intii laga dhigay oo waxa weeye calaamadii booliiska gadaashiisa ay ka muuqato, waad arkaysaaye, ayaa intii waxa weeye la hor istaajiyey ayaa qasab waxa weeye raaligelin ah bixi lagu dhahay, isagoo xaquuqdiisii oo dhan ay ka maqanta. Ninkumaa dembi buu galay? Haddii uu maamulka uu dembi ka galay, haddii uu wax sameeyey, hadduu waxa weeye maamulka war xun oo ayagoo aysan ku qanacsanayn uu waxa weeye uu sii daayey, haa, laakiin dad caban hayuu war ka duubay. Warkii baa la yidhi ka saar meesha, asna waa diiday. See oga saaraya dad muwaadiniin aho waxa weeye dhulka iskala iyo warkooda sii daayay? Halkaasuu ninkaa taargad ku noqday. Waa la xidhay, taliska booliiska la geeyey, taliya Gawrac baa ka haystay, sawir buu qasab uu ka qaaday, waxa weeye qasab ku hadal buu dhahay haddana oo cagajuglayn ah, asaga oo madluum ah, asaga oo waxa weeye indhihiisa ay ka muuqato waxa weeye victim ay ka muuqato uu victim uu yahay. Ninkan dhibaato fara badan baa lagu sameeyey. Ninkaas ani waxaan leeyahay waa lagu xadgudbay. Waar nimayahu, in laysku xadgudbo suuragal mo. Waar shalay baad ka cabanayseen waxa weeye xadgudub, ee ha isku xadgudbine. Firdhiye waxa weeye wiilkan qooqane Gawrac la dhahaa halkaaba marsadayba dadka reer Laasacaanood. Dadkii waxay noqdeen qof aabbihii gudan yahay oo hadli kara ma jiro. Adeerow Gawracow, hadday xiniyaha kugu jiraan, shalay markii waxa weye la iskufsanhayay ee adigoo injir badan aad dhex wareegeysanaysay, maxaad raggii meesha laga xoreeyey isku dhaafin weydi haddaad xiniyo lahayd? Waxaan waxa weye rag xiniyihii weeye aad ku baashaalisaad cunaysaad lacagta aad ku daldalayso. Saa daraaddeed wiilkan weriyaha waa lagu xadgudbay. Waa nin weriyaha oo iska madax bannaan, iskii u shaqaysta, wixii wara u arkaana iska sii daayo, dad ka waraysta. Waxa weeye cuburitaan baa lagu sameeyey. Cuburitaanka waxaa ka daran qasab baa caawa intii loo keenay oo derbi la istaajiya la raaligelin bixi, asagoo madluum ah. Khalad baan sameeyey, khalad baa dhacay, si xun buu dhacay, raaligelin baan yaan bixin hayaa. Ee wallaahi inaana raaligelin bixiyaan shan xabadood madaxa lagaga dhuftay. Kibir iyo ninkan waxaa lagu haysta edabdarro, edabdarra wiilka waxa weeye loo haystaa oo waxa weeye loo dulmiyey. Wax dembi u gala anu marko ninkaas waraysi buu qaaday bas. Haddii ay dembi u jirto, dadkii warkan ka hadlay magaalada way is wada taqaanaaye, waa dad dhan oo waxaa weeye shaqaalo ahoo muruqmaalo guddoomiye leh, ayaga ha la aado. Anugu waraysi maan ka qaaday. Sababta waxaa weeye dadkan midda kale muwaadiniinta xaqooda ma lagu ciyaari oo kuwo kaloo ajaaniba miya waxaa weeye la garab ordi oo xabadka loo garaaci? Meesha ma ajaanib baa xoraysta? Meesha ma ajaanib baa usoo dhintay? Ajaanibku si nabadgelyo ku imaan karaa, wixii maalgelina wixii kale waa looga baahan yahay, laakiin shaqaale muruq maal ah oo Oromo ah oo waxaa weeye ka imaaday meel jiniya, meel jam, iyo kuwo ka imaaday waxaa weeye dhinacaa iyo bahashan Yaman kasoo gudbay, iyo kuwo Kenyaan ka imaaday, dad xoogsanaya oo murqa waaweynayaal ah yaa meesha ka xoogsanaya, oo gaari dhaqi la wareegay, oo baalishkii la wareegay, oo xamaalkii waxa weeye gaariyaashii la dejinaya la wareegay, oo waxa weeye guryihii dhismada jingada la garaacay la wareegay. Intaaba way qaban karaa kuwan. Wixii injineernimo farsamo ah waa meesheedaba. Marka dadkan waxay dhaheen shaqadanadii yar yarkeedoo dhanba hoose ee ka shaqaysan la ajaanib baa la wareegtay. Xaq bayna u leeyihin, carruurtooday waxay siyeelaayihiin inay saa dhahan, xaq bay u leeyihin, carruurtoodii waxay siyeelaayihiin. Way cawdeen, cabashadaasaa la rabay marka in la tixgeliyo.
Laakiin oo shaqooyinka barhkood xitaa looga banneeyo, dadka looga yareeyo, oo dadka ajaanibta la dhaho shaqooyinka kama shaqayn karta, taa ka shaqaysta. Markaasa waxaa weeye weriyihii warka ka qaaday baa inta lasoo qaaday xabsi dalab la siiyey baa haddana la yidhi qasab waraa raaligelin ku bix haddaan rabta inaan kusii dayno. Waxaas maxay tahay? Aad baad mahadsantihiin.